Cabdicasiis, muddooyinkan waxaa la arkay adoo siyaasaddii ka nastay, habiiska ah oo adigan gadhna la baxay. Bal garhkan dadka maanta bal xabaddaa maanta garhka dul istaag.
Innagu waxaan nahay qaran madax bannaan, cidduu doona heshiis la geli kara, cidna inooma yeedhiso heshiiskaynu gelayno, innaguna cid uma yeedhino.
Xafiiskan ma adigunbuu kugu kooban yahay? Shaqaalihiisa lama yaqaan, meel uu ka furan yahay oo weli aad ka soo dhex hadasho lama hayo. Ma Hargeysa iyo socodkaa inaad adigu halkaa degan tahay, deegaankaagu yahay, ka dhex shaqaysaa? Daawadayaal, halka weli aad naga daawanaysaan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Xataa midigtayda waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenka komishanka qandaraasyada Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, ahna maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Somaliland, mid ka mid ah mas-uuliyiinta sida weyn madaxweynaha Somaliland ay iskugu dhow yihiin. Cabdicasiis, soo dhowow. Waxaynu ku jirnaa maalintii Ciidal Adxada, Carafo. Maanta meel kastoo muslimku taagan yahay dee allabariga iyo farxaddaa socota ilaa xaramkii ilaa halkan aan joogno. Soo dhowow, maxaad leedahay ummadda Somaliland marka hore?
Maasha Allah walaal, aad iyo aad baan u faraxsanay Mr. Horri. Marka hore waxaan aad iyo aad baan idigu mahadnaqaya adiga iyo maamulka Horn Cable TV ba oo u horeeyo Farxaan Xaaji Cali oo nin aad u qiimo badana. Aad iyo aad Horri iyo dhammaan inamada ka shaqaynaya oo dhan, wariyayaasha oo dhan oo aad iyo aad u salaamayo. Intaa ka bacdi waxaan islaamka oo dhan la qaybsanayaa farxadda ciidda oo ah maanta maalin aad u qaaliya, maalin aad u wanaagsan, maalin islaamka oo dhan ku weyn. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyey, Somaliland oo la ictiraafay insha Allah.
Somaliland la ictiraaf. Faamiligii iyo carruurtii iyo xaaskii iyo habeenkii dhoweydna adigii dee raabtiga iyo xaaskii dhinac iyo wax badan bal dadka.
Maasha Allah, dee aad iyo aad walaal, waan salaamayaa iminkaba reerkayga, waan salaamayaa reerkan ka dhashay, waan salaamayaa xaaskayga, ciyaalkayga, cid walba waan salaamayaa maasha Allah.
Cabdicasiis, muddooyinkan waxaa la arkay adoo siyaasaddii ka nastay, habiiska ah oo adigan gadhna la baxay. Bal garhkan dadka maanta bal xabaddaa maanta garhka dul istaag.
Dee garhka maasha Allah waa sunnihii diinta, siyaasaddina kamaarnasane waa ku jiraa maasha Allah. Dee alxamdulilah, garhkana waa sunne. Markii horena dee waa yaraayo, gar badan maan lahayn, iminkana dee sidaadaan soo korayo anigaa garhka yeeshay.
Isaguna waxaa ila taagan ambasadorka Belgium u fadhiya Somaliland ama Midowga Yurub. Soo dhowow ambasador.
Aad baa mahadsantihiin Horn Cable TV iyo dhammaan warbaahinta dalka. Aad iyo aad baan salaamaya. Ciid mubaarak.
Ambasador, maxaad leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, familigii, cidda magacaaga iyo muuqaaga garanaysa?
Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan dalka gudihiisa iyo jaaliyadaha dibadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ciidan ciideeda inuu gaarsiiyo nabadgelyo, horumar iyo caafimaad. Waxaan kaloo jeclahay in si gaara ugu u hambaliyeeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyagii xaasiskooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku faanaynaa, aad iyo aad waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xafido, idin guuliyo mar walba. Aad iyo aad baan salaamaya.
Ambasador, waxaan ku weydiin lahaa su-aal dadku kolley ay isweydiinayaan. Xafiiskan Midowga Yurub shaqada uu qabtaa waa noocee oo Somaliland u qabtaa? Maxaa laakiin bajetka lagu bixiyo faa'iido uga soo wareegta Somaliland?
Arrimahaasi waxa weeye xafiisku wuxuu ka mid yahay xafiisyada Somaliland ku leeyahay dalka dibaddiisa. Waxyaabaha uu qabtaana runtii maaha waxyaabo u baahan inaan suuqa ka sheegno. Howlo diblomaasiyadeed buu qabtaa, horumarinta xidhiidhka Somaliland leedahay dunida, gaar ahaan Midowga Yurub, arrimo badan oo kala duwan. Waxaana runtii uu muhiimad weyn u leeyahay xafiisku guud ahaan howlaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Haddii aan ku weydiiyo marka iminka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, Midowga Yurub iyo madax ka mida dalalka Yurub, haddii aad joogto Belgium ama Brussels, maxay inoo faa'iidaa haddiiba ay cambaaraynayaan wixii horumar Somaliland usoo kordhay qaar ka mida Midowga Yurub?
Dalalku iyagaa xor u ah siyaasadahooda, hadday wax cambaaraynayaan hadday wax ammaanayaan. Innaga shaqadeenu waxa weeye inaan shaqayno, ku dadaallo inaan hanano saaxiibada ugu badan een ka heli karno. Waana taa runtii muxuu ahaayey hawsha aan u joognaa. Laakiin arrinta fikradaha dowladaha iyo sida u arkaan iyo taasi wax innagana khuseeya maaha. Innaga waxaan nahay qaran madax bannaan, cidduu doona heshiis la geli kara, cidna inooma yeedhiso heshiiskaynu gelayno, innaguna cid uma yeedhino. Marka wax macnaa inoo samaynayaan muxuu ahaa arrimahaas.
Ambasador, waxa la isweydiinayaa xafiiskan ma adigunbuu kugu kooban yahay? Shaqaalihiisa lama yaqaan, meel uu ka furan yahay oo weli aad ka soo dhex hadasho lama hayo. Ma Hargeysa iyo socodkaa inaad adigu halkaa degan tahay, deegaankaagu yahay, ka dhex shaqaysaa?
Taasi adiga fikirkaaga weeye, laakiin xafiisku waa u shaqeeyaa, waxaanu wadaa howlo aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin
shaqaaliyo wuu leeyahay iyo meel uu ku yaal.
Arrimahaasi waxa weeyaan Waa arrimaha howlaha xafiiska weeye. Taasina runtii waxaan malaya mid shaqadaada ah inaanay ahayn inaad muxuu ahaa dhex gashid.
Haye. Laakiin soo muwaadin iyo muwaadiniinta reer Somaliland inay ogaadaan halka cashuurtiisa ay ku baxayso, soo dadku maaha inay xaq u leeyihin?
Xaq uu leeyihin, laakiin maaha arkay maqlay, maaha shaqooyinka ay qabtaan wasaaradaha arrimaha dibadda howlaheedu.
Waay, maxaa uga gaabsanaysaa inaad sheegto? Waay.
Tusaale ahaan, wasaaradaha kale waxay mar walba soo bandhigaan oo ay muxuu ahaa bannaanka keeneen, dadka la wadaagaan waxyaabaha ay qabtaan, laakiin wasaaradda arrimaha dibaddeedu way ka duwan tahay, waana arrimo diblomaasiyaed waxay qabataa, howlaha ay qabatay iyo cidda la shaqaysay iyo waxyaabahaasi waa wax u gaar ah.
Waay.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.